الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sidaan maalintii hore aan sheegnay, waxaan bilaabi doonaa kitaabka Minhaajulmuslim, kitaabkaasoo u qaybsan qaybo. Qaybta koowaad, sidaan sheegnay, waxa weeyaan baan nidhi alcaqaa'id, uma alaadaab, uma alakhlaaq, uma alcibaadaat, uma almucaamalaat, wahaakada. Marka maadaama uu kitaabku u qaybsan yahay ajzaada caynkaasa ama tobigyaasha noocaasa ee au mid walba kitaab gaara iska noqon karo, dhinacii la doonana lagaga tegi karo, kii la doonana lagu bilaabi karo, waxa aan ka bilaabaynaa mawduuc alakhlaaq ama kitaabu alakhlaaq ama baab alakhlaaq ayaan ka bilaabaynaa. Baabka akhlaaqda maanta isaga ma dul soconayna kitaabka oo mawduucan kitaabka naftiisa ka qaadanayna ma ahaan doono. Wuxuu ahaan doonaa introduction ama madkhal ama muqadima can alakhlaaq, muqadima can alakhlaaq. Marka bal akhlaaqda ayaan si guud wax uga tilmaamaynaa, dabeecadda wanaagsan ayaan si guud wax uga tilmaami doonaa maanta. Mawaadiicdeeda gaargaarka ah way noo iman doontaa oo meel walba waxaan ugu tegi doonaa baab ka mid ah abwaabta akhlaaqda wanaagsan ka warramaysa. Marka maanta haddii Ilaahay idhaahdo, bal akhlaaqdaasi maxay tahay? Akhlaaq khuluqu muxuu yahay ama dabeecadda wanaagsani maxay tahay oo kale ayaan wax yar ka tilmaami doonaa. Waxaan wax yar ka tilmaami doonaa nusuusta ku soo aroortay ee ammaanaysa akhlaaqda wanaagsan, sheegaysana fadligeeda iyo wanaagga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kale oo aan bal isweydiin doonaa, su'aal ahaan isku weydiin doonaa, akhlaaqda ma la bedeli karaa? Oo qofku akhlaaqdiisa wax ma ka bedeli karaa? Dabeecaddiisa wax ma ka bedeli karaa? Mise waxa weeyaan waa wax Ilaah ku abuuray oo khalaas aanan ka hadal lahayn? Taana bal waxbaan ka odhan doonaa oo waan ka jawaabi doonaa. Qofku siduu ku garan karaa amase maba garan karaa qofku inuu cuyuub leeyahay? Cuyuubtiisa haddii uu garto, sidee buu u daaweyn karaa naftiisa? Dabeecadaha xun uga daweyn karaa oo dabeecadaha wanaagsan naftiisa ugu soo dabaali karaa? Iyadna waa su'aal kale oo u baahan jawaab. Haddii marka aan iska gudagallo ama aan horay ugu soconno mawduuca dabeecadda wanaagsan ah, khuluqu baa la yidhi, khuluq ama akhlaaqdu waxa weeyaan waa wax, waa hay'a, waa sifad, waa dhaqan ku salaysan ama waxa weeyaan ku samaysan. Calaykum salaam waraxmatullah. Akhlaaq waa hay'a raasikha fi nafs, wax nafta ku abuuran weeyaan, wax nafta ku abuuran taasoo ay ka soo burqanaysa ama ay ka imanayso afcaasha, alafcaal aliraadiya, afcaasha iyo waxyaabaha doonista qofku uu samaynayo, waxyaabaha uu samaynayo yani ay ka soo bilaabanto ama ay ka soo fircanto wey. Afcaasha iraadiga ah ee ikhtiyaariga ah ee uu qofku dooranayo, yani doorkiisa isagu uu joyskiisa u samaynayo, noocyadaas waxa ay ka imato weeyaan akhlaaqdu, kuwaasoo u kala kici kara tu wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, iyo tu xun. Marka akhlaaqda wanaagsani waxay tahay baa la yidhi, markaa dabeecadda wanaagsani waa sifatu sayidi almursaliin, waa dabeecaddii ama dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sayidkii mursaliinta. Mursaliinta Calayhi salaatu wasalaam sayidkoodii dabcigiisii weeyaan dabeecadda wanaagsani. Waxay kaloo i tahay acmaalu sidiiqiina rabbaaniyiin, dadka sidiiqiinta ah, runlowlayaasha ah, wanaagsan, dadkaas dabcigooda weeyaan khuluqa wanaagsan. Marka haddaba taa wanaagsani waa taas oo ku abtirsanaysa halkee? Sayid almursaliin iyo dadka wanaagsan ku abtirsanaysa, waa dabeecadda wanaagsan. Ta xunina waxa weeyi waa taas oo ah lagu sifeeyey ama ahba sunka oo kale, sunka wax dila. Dabeecadda xuni waa sun wax dilo oo kale, sun qaatila weey. Sunkaas qaatilka ah ee dilaaga ah oo kaa fogeynaysa xaggee? Can jiwaari rabbi alcaalamiin, la ologa inaad la ologa haatid ama la jaara haatid ama aad Ilaahay u dhowaatid, waxa xun ee kaa fogeynaya weeye dabeecadda xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya arrintaas dabeecadda wanaagsan iyo ta xun, laba aayadood ayaa lagu soo koobay oo ku jirta xaggee? Suurat Washamsi waduxaaha. Ma arkaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha, waxa guulaystay oo liibaanay qofka naftiisa dahira, dariiqa wanaagsan ku ekaysiiya, ka ilaaliya xumaanta, ka ilaaliya, dabeecadaha wanaagsan laasimiya naftiisa, kaasaa guulaysta baa la yidhi. Waqad khaaba man dasaaha, dhinaca kalena qofka waxa waqad khaaba man dasaaha, waxa khasaaray oo hoogay oo dhul daraystay oo meel ba'asi sugaysaa ayo man dasaaha, qofka naftiisa tee ku wasakheeya wixii xumaana, dabeecadaha xun uga dhiga dabeecad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu ammaanayay waxa uu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adigu nebi Allow waxaad ku taagan tahay ood ku sugan tahay dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan tahay oo Ilaahay ku siiyey. Ilaah baa ku doortay oo door kaa dhigay, kulana doonay dabeecadaha wanaagsan halkooda ugu sarraysa in adiga lagugu yimaado. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiguna isagoo ka hadlaya muxuu yidhi? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Inamaa bucithtu, inamaa in kale maahina, waxa la ii soo diray wax kalaba ma ahe ee waxa weeye dabeecadaha wanaagsan si aan u dhammaystiro, dabeecadaha wanaagsan si aan u dhammaystiro. Dabeecadihii wanaagsanaa oo soo dhismayey silsiladii ambiyada ay soo dhisayeen, ma arkaysaa? Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow ama Idriis oo ka horreeyey ka soo bilow ilaa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa silsiladaasi ay saa usoo socotay. Markaa nebi walba saasuu usoo dhisayay dhiskaas. Haddaba iyadii oy ina u hadhan tahay buu Ilaahay soo saaray aniga. Markaa waxaan ahay kii dhammaystirayey dabeecadaha wanaagsan ayaan ahay. Xadiis kale waa kii nabigu kula alayhi salaatu wasalaam, aniga waxaan ahay, yani aniga iyo soo saaristeeda waxbaan ahay uun guri fiican oo la dhisay. Mithaalkaygu buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam waa guri wanaagsan oo la dhisay oo si fiican loo dhisay oo meel yarun laakiin ay wax ka khariban yihiin oo dadkii soo marayaan oo leeyihiin war meeshan miyaa la hagaajiyo, meeshan miyaa la hagaajiyo. Markaa silsiladii diinta islaamka, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ambiyada oo dhan ay la yimaadeen oo mid walba inuu kusoo biirinayay labina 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 minis waa jaajuurkaas oo sidaa usoo dhismaysay oo usoo dhismaysay oo usoo dhismaysay, ayaa waxa weeyaan anigii aan noqday meeshii yarayd ay dadku saluugayeenee lalahaa meeshan yar maa gurigan laga hagaajiyo. Anigii ayaa noqday markaa kii meeshii yarayda bannaanayd awdayey ama oodayey ama hagaajinayay buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka dabcigaas dhammaystirka ah waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood kolley waa abwaabtan axaadiistan qaarkood way noogu soo noqon doonaan iyo aayaadkan aan akhriyayna, kolka baab kastaba goonidiisa aan ugu tagno qaarkood way noo soo noqon doonaan.
Laakiin maanta sidaan hore u sheegay, waxaan uga hadlaynaa si guud baan uga hadlaynaa dabeecadda. Baabbaab uma galayno oo ma odhanayno masalan baabkii runta, ma odhanayno baabkii xishoodka iyo ka hadlayay, ma odhanayno baabkii juudka iyo karamka, deeqsinimada. Kuwaas meeshoodaan ugu tegaynaa, mid walbana adiladiisa iyo arrimaha ku saabsan halkooda ayaan haddii Ilaahay idhaahdo ugu iman doonaa. Marka run ahaantii waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabeecadda wanaagsan baa la weydiiyo, wuxuu yidhi waa an tasila man qatacak, inaad xidhiidhiso qofka isagu ku gooya, ka ku gooya xidhiidhi maarki. Wa tucdii man xaramak, qofka isagu wax ku siin waayana adigu wax sii, waa bimacnaa ka roono wey maarki. Wa an tacfuu caman dalamak, wa an tacfuu caman dalamak, iyo inaad iska cafiso ood iska saamaxdo ka ku xumeeya ee ku dulmiya. Dabeecadda wanaagsan markii nabiga la weydiiyey markaas saddexdaa arrimood oo arrimo waaweyn ah naftana ku adag ayuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianno waxa qaaliga ah waa inaad wax qaaliya u hurta dee, waa arrimo qaaliya ma ogtahay. Qof isaguba aanan dan kaa lahayn oo ku gooyey oonan waxba ku weydiinaynin, ku rabin inaad xidhiidhiso adigu daba socotaa, nafta way ku adag tahay dee. War isagu ima rabe maxaa dadka qaarna wayba kasii darayaan, war waxaan bilaa dhiig baa qofka sidan isaguba aanan la hadlaynin ee dumarkiiba bayna kusii badanto bilaa dhiigad iyo haddaad maqashaa arrimahaas ay aad iyo aad ugu badan tahay dhinacooda. Marka qof isagiiba aan ku rabin oo kaa haysta sanka ood laakiin adigu daba socotood wanaaguna samaynaysa, xaggaaga wanaaguna uu ka gaadhayo, nafta way ku adag tahay dee. Laakiin naftaad edbinaysaa, naftaad edbinaysaa ood leedahay maya adigu sidaad rabta maaha, waa sida Ilaahay nabigiisu rabaan baad leedahay nafta. Marka waa ku sandullaynaysaa nafta, naftaad ku sandullaynaysaa inay waxan ku adag ay aqbasho. Marka wa tucdii man xarama, ku isaguba aan koob shaaha kuu shubaynin oo adiguna la dul joogto on ka waran baahidiisa markuu yar baahdaba ama hadduu wax u baahan yahay ama xataa isagoon baahan hadiyadda sii, maxay aad la daba socoto, iyadana naftu way ku adag tahay. Laakiin waxa weeyaan salaam raxmatullah, laakiin waa edbin aad naftaada edbinayso. Wa an tacfuu can man dalamak, kii ku dulmiyeyna aad iska saamaxdo, iska saamaxdo. Xadiis kale oo isaguna si guud uga hadlaya akhlaaqda waxa uu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqan. Dadka ka iigu dhow, ka iigu soo dhow, ma arkaysaa, ka iigu soo dhow minii majlisan buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, ka aniga iigu ka aan ugu jecelahay, horta qofka aan ugu jecelahay ummadayda, cidda aan ugu jecelahay, iiguna soo dhow. Dhowidan la sheegay waa halkee? Ha, manziluhu fi ljanna yakuunu jiwaari lmustafa sala allahu alayhi wasalam. Wa hada amalu kulli mu'min, kaasina waa amalka iyo ididiilada qof kasta oo mu'min ah inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jaar noqdo feen halka ugu sarreysa jannada. Ila wax ka sarreeya ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa halka ugu sarreysa ee Ilaah subxaanahu watacaala addoon addoommadiisa ka mid ah uu dejiyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa degan. Marka inaad isaga la jaar noqotaay waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Maxaa lagu gaadhaa marka? Axaasinukum akhlaaqan buur, ka iniigu dabeecad fiican, ka iniigu dabeecad wanaagsan weeyaan, kaan ugu jecelahay jaarna ila ahaanay. Marka haddaba hawshu hadday sidaa tahay oo darajooyinka caynkaasa lagu helaya akhlaaqda aan ka warramayno, waxaa la odhan karaa oo la isweydiin karaa, war dabeecadda qofku wax ma ka qaban karaa oo ma bedeli karaa dabeecaddiisa, ma ka shaqayn karaa, ma layliyi karaa? Ya dadka qaarkood waxay yidhaahdeen maya, bahasha waxba fara lalama gali karo, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo ayay dadka qaar yidhaahdeen. Ma runbaa mise ma aha? Ma sax baa mise sax ma aha? Waan ka jawaabaynaa. Laakiin dadka qaar baa waxay yidhaahdeen mayana ee bahasha haddiiba sidaas aad iska tahay, waa sidaad iska tahay. Ma garanaysaa? Waxaad mooddaa inay u dhowdahay taasi Mahmaahda Soomaaliga oo ah waano dhalan baa ka adagta, waano dhalan baa ka adag, oo markastood waaniso ood wax u sheegto ood u xadiisto ood u muxaadarayso, dabeecaddiisii waa tii un baa lagu leeyahay. Sax may tahay? Bal han aragna inay sax tahay in kale. Waxay yidhaahdeen qoladaa markaad odhanaysi dabeecad waxba lagama qaban karo, waxay yidhahdeen waa suurad qarsoon. Dabeecaddu sideedaba waa wax ku qarsoon, waa jibilla, wax ku abuuran qofka, waa abuur qarsoonon la arki karaynin. Waxayna lamid tahay bay yidhahdeen abuurkan dusha ee la arkayo oo kale. Marka sidaan abuurkan dusha iyo muuqaalkaagan aanad waxba uga bedeli karayn, ayaana kan baadinka ee akhlaaqdana waxba looga bedeli karayn, ayay qabaan qolooyinka arrintaas leh. Waa arrin yacni falsafo ahaana maaha, arrin xagga diin ahaan ma aha. Sidaa darteed waxba lagama bedeli kara bay kuleeyihiin. Maxaa yeelay qof masalan qof gaabani dee isdheerayn kari maayo, sidii intii Ilaahay ka dhigay buu iska ahaan weligii. Ku muxuu ahaaye laga yaro qurux badan yahayna dee han isqurux badneeya ma odhan kara, inkastoo de waxyaaba badan oo iyadan dambe soo baxbaxayo meelo la isxuluuliyo uunoo haddii Alla kuu reer dhinac shan waad ka bix adigoo cad iyo waxyaabahaas intay iskasoo iska jiraan, laakiin de waa wax aanan natural ahayno, waa wax muxuu ahaa fake, waa wax haddii Alla kuu roon yahay caafimaadkaagii iyo muxuu ahaa bilicdaadii iyo waxyaaba badan ku yeelaya. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax diiniyan aan sax ku ahayno, dee khalqigii Ilaahay iyo abuurkii Ilaahay inaad fara ula tegto oo dooriso yaaba waxyaabaha qaarkoodna ay kugu keeni karaan. Marka yani waxyaabaha abuurka iyo qofku siduu abuureen saan wax looga qaban karin ayaan tanna looga qaban karin bay ku doodayaan qolooyinka caynka odhanaya. Ta kale waxay idhahdeen waa wax ku dabeecadaysan qofka, waa matbuuc, wax ku abuuran oo dabiica ku ah. Sidaa darteed in waan bedelaynaa la yidhaahdaay waktiga unbaad iskaga ridaysaa, ma dhici karta baa layidhi. Arrintaasi sax ma aha. Marka diiniyan marka la eego, dadka qaarkood ay saa ugu andacoodeeni sax ma aha. Sida saxdii waxa weeyaan in dabciga la bedeli karo. Fal asaxu waxa weeyaan in la bedeli karo dabciga oo nafta la layliyi karo, nafta in la layliyi karo. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: xasinuu akhlaaqakum, dabcigiina wanaajiya, dabcigiina wanaajiya. Marka haddaaban la bedeli karin oon fara lala geli karin, nabigu mu odhan lahaa wanaajiya oo ka shaqeeya? Maya, waa arrin possible in maxay in laga shaqeeyo oo au qofku juhdi sameeyo, ou dadaal sameeyo, ou naftiisa dadaal badan la galo oo uu ogolaysiiyo waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badanna au ka reebo naftiisa. Ayib, marka waxay yidhaahdeen kow, bijuud ilaahi matbuucan bilmujaahadati waalriyaada bimushaahada. Saddex arrimood ayaa ay dhici kartaa ayaa la yidhi in nafta dabeecadaheeda laga bedelo. Kow, qof Ilaahay horta sidiisaba u dhaliyay dabeecad wanaagsan, wanaag u dhaliyey, kaa waa dee Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu siiyey oo ku galladaystay wey, waxa uu siiyey oo ku galladaystay wey. Marka qofkaas Ilaahay dabeecadaha wanaagsan uu ku manaystay inuu sii kobciyo uu sii kordhiyo unbaa looga baahan yahay. Laakiin kii aan lahayn dabeecadaha wanaagsan, aanan lahayn, ama ay wax ka dhinaayeen ama waxyaabaha qaarkood ay ka qaldanaayeen, muxuu samayni? Waa nuqdada labaad oo ah almujaahadatu waalriyaada, inuu naftiisa dadaal la galo iyo jihaad la galo oo ogolaysiiyo waxa wanaagga ah, waxa xumaanta ana au ka reebo oo ogolaysiiyo inay ka hadho. Haddiiba xoolihiiba ay dhici karayso in la layliyo oo neefkii awrkii hayin laga dhigo oo faraskii mid ku ogol laga dhigi karayo oo muxuu ahaa aygii la carbinayo oo la ogolaysiinayo in muxuu ahaa ama lagu ugaarsado ama uu ku raaco ama wixii aad u sheegta u ogolaado, dee qofka bini aadmiga Ilaahay caqliga siiyey sidayna u dhici karaynin in uu ogolaado uu naftiisa ogolaysiiyo waxyaabo fara badan oo waxa weeyaan wanaag ah, wax badan oo khaladana naftiisa uu ka reebo oo ay ogolaato naftiisu inay waxaa ka tegto. Marka waa arrin ku imanaysa Dadaal iyo muxuu ahaay juhdi iyo majhuud au dhiibo qofku. Taas waxaad ku garan karaysaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ka mid ahayd qayb ka mid a xadiiskaas, qofku kama tego inuu run sheego oo wayataxara sidqa buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, aw runta ku dadaalo, wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allaahi sadiiqan. Sadiiq ha qofku inuu run sheego oo ku dadaalo runta kama tego ilaa xagga Ilaahay looga aqoonsado maxay? Sidiiq, qof runlow ah, run badana ah, qof run badana ah ilaa xagga Ilaahay laga qoro. Marka yataxara sidqada u fiirso, inuu run sheego oo run sheegnimadana ku dadaalo oo yani au sifadaas naftiisa uga dhiga dabeecad. Marka waa dadaal au samaynayo, waa juhdi au dhiibayo, waa muxuu ahaayey, waa shaqo ballaadhan oo bixinayo weeyi inuu naftiisa ku ogolaysiiyo sifadaa iyada ah. Marka waxay u baahan tahay naftu dadaalkaasay u baahan tahay in lala galo dagaal, lala galo, laga reebo waxyaabaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay neceb tahayna la ogolaysiiyo, la ogolaysiiyo. Ta saddexaad waxa weeye in au eegto, au arko, ou muxuu ahaa ay la saaxiib noqdo dadka dabeecadaha wanaagsan, dadka wanaagsan au la asxaab ahaado, dadka wanaagsan ee wanaagga ka shaqeeya ee wanaagga jecel inuu asxaab la ahaado. Taasi markaa waxa ay keenaysaa in qofkaasi au ka kasbado ama au yani au ka faa'iideysto dadkaas wanaaggaa ay leeyihiin iyo dabcigaa wanaagsan ay leeyihiin, au ka kasbado, uu ka faa'iideysto ayay u keenaysaa. Lianno waxay la yidhaahdaa oo lagu ay carabtu ku mahmaahdaa asaaxibu saaxib, saaxib iyo saaxib waa laba lafdi ama waa laba tacbiir oo aad moodo qofkaan dee aad u garanaynin ama aad u dhadhansanaynin inay isku mid yihiin, laakiin macnaha iyo dhigaalka labadaba kala nooca. Asaaxib waa saaxiibkii, saaxib yasxabak, wuu ku jiitaa. Saaxib, saaxiibku saaxib bay yidhaahdeen carabtu, wuu ku jiitaa. Saxb min asaxbi, yasxabak, yasxabak ilaa feen? Ilaa akhlaaqihi sayi'a de hadduu akhlaaq sayi'a leeyahay, ow ilaa akhlaaqihi alxasana, hadduu akhlaaqdiisu fiican tahayna ta wanaagsan buu kuu jiidaa. Marka asaaxibu saaxib bay yidhaahdeen, ma arkaysa? Marka qofku inuu la dhaqmo dadka arbaab alficaal aljamiila waalakhlaaqi alkariima, dadka afcaashooda iyo akhlaaqdoodu ay wanaagsan tahay, inuu yakhtalid macaahum, yakhtalid macaahum xataa yaktasiba min akhlaaqihim alxasana. Marka inuu dadka wanaagsan saa ula dhaqmo oo iyaga markaa dabeecadahooda au ka wax ka helo. Waxaana la yidhi sharka dabeecaddu aabcu id aabcu yasriqu min aabci ashara waalkhayra jamiican. Dabcigu, dabeecaddu way tasriq, way soo xadaa ama way kasbataa uun dee weeyaan macnuhu, alkhayra washara macan, khayr iyo shar wuxuu leeyahay dadka aad la dhaqantahay dee waad ka kasban. Saa darteed ayaa la yidhi qofku dee asxaabtiisa ha eego, ha ilaaliyo oo ha iska hubsado, ha iska hubsado. Ina alqariina bilqariini yaqtadii baa la yidhi. Qariinku qariinka kale, saaxiibku saaxiibkii ayuu ku daydaa, ayuu ku daydaa. Marka waa arrin muhiima in uu qofku au dadka dabeecadaha wanaagsan au ka kasban karo, au asxaab la ahaado, asxaab la ahaado. Waaya, marka halkaa waxaan kaga baxaynaa oon intaa ku dhaafaynaa arrinta ahayd dabeecadda wax ma laga bedeli karaa. Marka qofku dabcigiisa wax uu ka bedeli karaa, wuxuuna kaga bedeli karaa Mid iyadu waa dee khilqi ilaahiya baan idho, abuur ilaahay oo hadduu Ilaahay dee kugu manaystay, taasi waa halkeeda. Laakiin labadan qodobee dambe ayaa ah laba qodob oo shaqo adi kaaga baahan oo kala ah maxay? Inaad adigu juhdi iyo dadaal la gasho naftaada, naftaada aad dadaal la gasho, oo dadaalka aad la galaysa, masalan haddii bahasha waxbixintu kugu yar adag tahay, ku qasab nafta inay wax bixiso, inay wax bixiso, ma garanaysaa? Haddii masalan waxbarashada iyo cilmiga iyo laasimidoodu ay kugu yar adag tahay, ku qasab nafta inay muxuu ahay u socotayso, u guurto, u galab carowdo waxbarashada. Haddii yani ayi khuluq oo akhlaaqda wanaagsan oo nafta ku yar adag, dabeecad uga dhig oo ku celceli oo ku carbi oo ku tarbiye oo maxaan ku idhaha maanta dhan sidaasoo kale uga dhig, muxuu ahaa, dabeecad ay yeelato uga dhig. Taas iyo macnaha taa kale ee ugu dambayso oo ah dadka wanaagsan inuu muxuu ahaay la asxaab ahaado. Qofku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dabeecado wanaagsan naftiisu ay leedahay, ama dabeecadihii wanaagsanaa naftiisu ay wax ka dhiman yihiin oo u baahan yahay in au dabeecado wanaagsan kasbado, ama naftiisa inay cuyuub ceeba jiraan. An takuuna hunaaka cuyuub fiik, fakayfa tacrifu tilka alcuyuub? Inaad cuyuub leedahay seed u garan markaa cuyuubta naftaada qofkaniyow? Kayfa tacrifu ana fiika cuyuuban akhlaaqiya? Dabeecado xun ama cuyuub ceebo naftaada ku aasan inaad leedahay sideebaad u garani baa lagu yidhi. Li'anno dawadu waxay ku jirtaa markaad ogaato cudurkaaga. Cudurka markaad ogaato ayaa dee dawadana la heli karaa. Haddii dhakhtarku au ku baadho oo muxuu aha wax iskaga kaa qoro oo weli aunan helin cudurkii ku hayay, dee waxba dawada lagu qoray kuu tari mayso. Marka haddii aanad ogeyn ceebahaaga ood meelo kale ku warwareegto, waxba kuu tari mayso, warwareegaasi waxba kuu tari maayo. Marka qofku inuu yaqaano cuyuuba nafsihi waxa weeyaan waa awalu dariiqi alcilaaj, dariiqa awalkiisii weeyaan ee aad naftaada ku daweynaysay. Marka bal halkaasna waxaan ka sheegaynaa afar xaaladood ama afar arrimood oo qofku naftiisa ceebaheeda ku garan karo. Markaad ceebaha garato, dabcan dawadiibaa kuu sahlanaan baan waa daweyn kari markaas. Marka afartaa arrimood ama afartaas si-ood eed ceebahaaga ku garan karaysaay maxay yihiin? Waxaa la yidhi ta ugu horeysa aljuluusu ilaa shaykhin basiir bay yidhahdeen culamaa ama ahlulmacrifa, dadka asxaabulmacrifa waxay yidhaahdeen aljuluusu ilaa shaykhin basiirin bicuyuubi nafs, inaad la fadhiisato ood saaxiib ka dhigato sheekh yaqaana ceebaha nafta, daweynteedana yaqaana, kuu sheegi kara meesha ay wax ka khaldan yihiin, farta ku fiiqi kara, kuu sheegi karana dawadeeda. Ceebtaasaa jirta, dawadeeduna waa sidan ku odhan kara. Sheekhaasi waa inuu yahay ama qofkaa caalimkiihi caalim rabbaani ah, Ilaahay si fiican ugu xidhan, si fiican Alla u yaqaana, nafta cuyuubteeda iyo ceebaheeda iyo dhaqamadeedana kala yaqaana, kuwa wanaagga ah iyo kuwa xumaanta ah yaqaana, wanaagga yaqaano oo sida loo sii kordhiyo kuu sheega, nuqsaanta iyo xumaanta yaqaano oo waxaad ku daweyn lahayd kuu sheega, xumaantaas waxaad ku daweyn lahayd kuu sheega, boogtaas waxaad ku dhayi lahayd kuu sheega. Marka inaad sidaa ula saaxiib tahay waa arrin aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah, ood sheekh u bandhigta, qof caalima oo nafta ceebaheeda yaqaana aad u bandhigta naftaada, ood bal ii fiirsa tidhaahdo, aad iwaani tidhaahdo, wax ii sheeg tidhaahdo, u fiirsa xaaladahayga tidhaahdo, meelihii ay wax iga qalloocan yihiin ka daa sidaa idhe oo ii sheeg aad tidhaahdid. Ta kalena waa mid u dhow uun ta labaad, taa unbay u dhowdahay, oo waxa weeyaan halkii sheekha laga yidhi ayaa waxa weeyaan sadiiq, saaxiib oo saduuqa, saaxiib run badana ah, saaxiib run badana ah inaad yeelato oo Aad u yaqaana xaaladaha naftana yaqaana, kaasoo aad ka dhigto mid naftaada ilaalinaya oo kale. Waxaa laga yaabaa arrimahan arrimo nafta ku adag inay yihiin, oo waxa weeyaan aad odhan kartaba yacni oo qof kastaba iyo naftiisa ayaa la faray, maxaa dee qofkani ceebahayga u fiirsa aad leedahay mayna yaro ahayn. Waxay ku leeyihiin rabbaaniyiinta, culimada rabbaaniyiinta ih, qofkani marka ugu horeysa waa inuu yahay qof diintiisa aad ku kalsoon tahay oo lagu kalsoon yahay, iyo wanaagiisa iyo taqwadiisa, cabsidiisa iyo waraciisa iyo wanaagiisa lagu kalsoon yahay. Kalsoonida aad ku kalsoon tahay darteed ayaa waxaad u leedahay, war bal walaalow u fiirso xaaladahayga, wixii aad ceeb igu aragta ha ii qarinin, waxaad ceeb igu aragto ha ii qarinin. Arrin ma aha ku ah diinta bidca ku ah ma aha. Sayidna Cumar radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu odhan jiray, raxima allaahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubi. Marka qofka ceebtaada farta kuugu fiiqay ee kuu sheegay, marka ugu horeysa inaad ugu mahadnaqdo qofkaa horta weeyaan, ma aha inaad ku qoonsato, war ma adiga maxaad naga og tahay, maxaa waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, been baad sheegay. Halkaa haddaad la marto dee waa kibriyaa, isla weyni iyo naftaada oonad run u sheegaynin wey. Marka markuu ku leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waa Sayid Cumar baa kule, Ilaahay ha u naxariisto qof naftayda ceebteeda ii sheega, nafteeda ceebaheeda ii tilmaama oo farta iigu fiiqa, Ilaahay qofka ha u naxariista buu yidhi. Ma garanaysaa? Waaya, Salmaan Al-Faarisi buu odhan jiray, Salmaanow, waxaa wax aad istidhaahdo waxaan xataa waa laga roon yahay ood igu aragtay, Salmaanow, hadday jiraan ii sheeg buu odhan jiray. Ma garan? Waxyaabaha qaarkood ou de isleeyahay markuu ku cazamtu calayka u idhaahdo, waan ku faray ee arrintaa ii sheeg u idhaahdo, waxyaabaha qaarkood dee wuu amarka isagoo qaadanaya ayuu u sheegay, yuu laba masalan laba go' oo kale oo ayaad leedahay, asxaabtana in badan oo kamid ma haystaan oo kale. Dee uu tilmaamayo miday inankaygaan kasoo ergistay buu odhan jiray, midna waa kayga. Ma garanaysaa? Markaan kayga la maydhaan ergisa ahaan usoo yar qaadan, ma garan? Marka taa waa lagaa kaabay. Waxaa kaloo odhan jiray, mataqaanaa Xudayfa ibnulyamaan muxuu ahaa saxaabigaasi? Saaxibu yaa xasuusa? Laa, saaxibu siri rasuulillaah, asraarta nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isaga agtiisa ahayd oo ka buuxday, oo ninka khaanadahaas agtiisa laga hela bay ahaayeenoo dee waxa weeyaan asraar badan oo saxaabada kale ogeyn buu isagu ogaa. Ma garan? Markaasuu Cumar mar walba odhan jiray, Ilaah baan kugu dhaariyey, maalina nebigu may soo qaado munaafiqiintii magacdooda au dhegta kuugu qabtay anuu inaan ku jiray iyo in kale. Ma garanaysa? Marka arrin sahlan ma aha. Marka inaad saaxiib wanaagsan la yeelato oo tidhaahdo ar maalin waxaad igu aragto ama haddaabaad igu taqaano dabci yaroo yar khariban, farta iigu fiiq oo ii sheeg. Marka qofkaas ood raqiib calayka ka dhigto waa arrimaha kuugu kaalmaynaya in ceebahaaga laguu tilmaamo, war waxaa yar baa jiri iska ilaali lagu idhaa, ama halkaa yar dawee, waa saad ceebahaaga ku ogaanayso. Leanna mararka qaarkood qofku ismaba ogaba. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada tidhaahdo alxamdulilah waad iska fiican tahay ama average baabad iska tahay, laakiin dadku ay kugu yaqaaniin kow, laba, saddex waxyaabaha qaarkood oo ay yidhaahdeen alla ilaah hadduu taa iska dayn lahaa qofkaasi isagoo kaleba lama arkeen oo kale. Masalan xabaddaa yare alla ilaah hadduu iska dayn lahaa lagu leeyahay, haddii laguu sheego dee isagoo kaleba lama arkeen intaad soo gaadhi. Marka xabad yareyd baa meesha ka bixi, xabad yareydee lalahaa xabaddaa yar baa jirta lalahaa ayaa meesha ka bixi. Marka inaad qof wanaagsan oo saa oo kugu yar tilmaamo yeelatahay aad iyo aad bay markaa ay u fiican tahay. Taasi markaa waxay ahayd baan nidhi dhaqanka a'immatu haada diin, diinkan a'immadeedii arrin laga soo gaadhay oo soo jiraa'a weeyaan inay yidhaahdiin ii sheeg wixii adigu og tahay ee naqsi ah, wixii ceebaheed igu og tahay ii tilmaan, isku tilmaamaan. Markaana waxa weeyaan ay dee arrintaas ka waantoobaan oo ay faraha ka qaadaan oo ay wanaag ku bedelaan, hadday wanaag ahaydna ay kordhiyaan, haddii muxuu ahaaye wax ka qaldanayeenna ay qaladkaa saxaan.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan dabeecadahaaga ama waxyaabahaaga naqsiga ah ee liita ayaa kalood ka ogaan cadowgaaga dee, acdaadaada ayaad iyagana ka ogaan, oo dadka aanan kuu fiicnayn ama cadowgaaga ih dee xumaanta waxyaabahaaga wax badan bay kaa sheegaan. In badan waxaa laga yaabaa inay iska xasad tahay, inay ku xumaynayaan, inay ay been tahay, oy kugu been abuuranayaan in fara badan. Laakiin waxaa laga yaabaa xabad xabad ka mid ihi inay tahay wax naftaadu ay leedahay oo waxa weeyaan dhaqankaaga ka mid a. Marka u fiirso waxyaabaha ay kugu sheegayaan dadka aanad isku fiicnayn ama cadowgaaga ih, u fiirso. Haddii mararka qaarkood aad aragta mid mid arrimaha ay sheegayaan oo naftaada allayleh taa beenaalooyin ha iska ahaadaane, ma garan, laakiin xabaddaa waryaa sawta maahna hawdiga xabaddaas leh haddii aad istiraahdo waa waxyaabaha aad ku garan karto, ma garan, naftaada aad ka garan karto. Ha, marka hays odhanin war waa cadowgeyga, waxaas waa xasad, waxaas waxay ka xun yihiin, way ka xun yihiin, naftayday ka xun yihiin, ee horumarkaan gaadhay ka xun yihiin, mayana ee waxa weeye wanaagayga ka xun yihiin. Taa uun halkaa uun ha kaga haynin ee u yar fiirso. Waxaa laga yaabaa xabad iyo laba iyo saddex inaad yaro leedahay baa laga yaabaa, ama markay ugu yar tahay meeshii la rabay aynay ahayn, meeshii la rabay aanay ahayn, wanaagga halkii la rabay ayna gaadhsiisnayn. Marka ha odhanin war kuwaas waxba sheegi maayaan, ha odhanine u fiirso oo halkaas bal uu si xeel dheer ugu fiirsa baa lagu yidhi. Ta ugu dambaysa, xabadda afraad ee ugu dambaysa ee waxyaabaha aad ku garan karta ceebaha aad leedahay ama cidda kuu sheegi karti waa ayo. Waxaa la yidhi an tukhaalida annaasa, dadka dhex gal, dadka ka shaqee, sawmacad ama miskiid ha isku soo xidhin oo ha odhanin anigu halkaabaan Ilaahay ku caabudaya oo keliya haate ha odhanin. Ma garanaysaa? Haddaad dee dadkaba ka fogaato yaa kuu sheegi waxaad ku khaldantahay iyo waxaad ku saxsantahay, yaa kuu kala sheegi. Waxaa la yidhi marka tukhaalidu nnaasa famaa ra'aytahu cayban. Maaha tani inay dadku kuu sheegaan oo keliya haate, dadka la dhaqanka aad la dhaqmayso waxaad gaadhi ama waxaad arki qof aad ku dhibsato waxyaabaha qaarkood. Masalan qof aan runta ku yar fiicnayn baad arki. Adigu markaa u fiirso oo waxa qofka aad ku dhibsatay adigu ma leedahay, saliim ma ka tahay, ma garan? Markaa dadka la dhaqmayso, wax ka iibso, wax ka iibi, muxuu ahaay, la safar, la muxuu ahaay, wax la cun, wax la qaado, wax la mucaamalo nooc walba, waxaa dhaqanka aad dadka la dhaqmaysaay dabeecadahoodiiba miiskan kuu soo saari. Dabeecadahooda miiska ay kuu soo saartay eed wada arkaysid oo yani buug cad oo ama warqad cad oo waxoodii oo dhan ku qoran yihiin baad halkaa arki doontaa. Marka aragga aad arkaysaay waxay kuu sheegi wixii adiga kaa dhiman ama kaa naaqusan bay kuu sheegi. Waxaa naaquska ah hagaaji. Qofka waxa aad ku qoonsatay naftaada doodoonoo adiga naftaadu arrintaasi ma leedahay. Waxa masalan aad jeclaysatay eed qof ku jeclaysatay eed tidhi maasha Allah qofkan arrintan aad iyo aad buu ugu fiican yahay, adigu sidaa ma tahay. Marka wixii wanaagahay dadku leeyihiinna naftaada ka doodoono, haddaad leedahayna Ilaahay ku mahadi, haddii aanad lahayna wanaaggaa ku dadaal. Wixii khaldan ama wixii dabeecad xunaheed ku aragta dadkana naftaada ka doodoono, xumaantaa naftaadu miyay leedahay? Haddii ay leedahay dee ka hagaaji oo dadaalkii iyo jihaadkii aan sheegayna haddeer naftaada la gal ilaa aad hayin ka dhigayso ood kusoo muxuu ahaay aad ogolaysiinayso dariiqa saxda iyo wanaagga aad ogolaysiinayso dabeecadda wanaagsan. Ma garanaysaa? Markaas sidaas la dhaqanka dadku waxa uu kuu sheegayaa ood ka baranaysaa wixii ceeba ay naftaadu leedahay aad ka baranaysaa, wixii wanaagaheed leedahay ayaad is arkaysaa. Marka la dhaqanka dadku Waa buuggaa furan ee ay ku qoran yihiin wixii wanaag ahaa iyo wixii xumaan ahaa, labaduba ay ku qoran yihiin, oo qofka looga baahan yahay inuu aad iyo aad u ilaaliyo, aad iyo aadna u akhriyo. Maxaa yeelay nafahu way isashaabahaan, nafta bini aadmigu way isashaabahdaa, way isku dhowdhowdahay, dabeecadaha bini aadmiguna way isku dhow yihiin uun. Meeshuu doona ha joogo, waktiguu doonana ha joogo, cidduu doono iyo dhaladkuu doonana ha lahaadee, waxa weeyaan waxa dhaqanka ihi waa wax muxuu ahaay aad iyo aad isku shaabaha, aad iyo aad isku shaabaha. Ee naftuna wanaagga way jeceshahay, ku dhaqankiisa iyo la dhaqankiisa intaba way jeceshahay. Markaasaa dadka ula dhaqan ayaa lagu yidhi. Sayidnaa Ciisa calayhi salaam ayaa la weydiiye oo la yidhi yaa ku edbiyey baa la yidhi. Yacni waa war caynkaasa ayaa laga sheegaa Sayidnaa Ciisa calayhi salaam. Waxa uu yidhi marka waxa ii edbiyey jahluljaahil, jahluljaahil. Waxaan la dhaqmay dadkii ka jaahilkan jaahilnimadiisii arkoo dee igu jaahilnimo falay oo markaasuu wax igu sameeyey oo ama uu igu khaldamay, hadal ahaan buu igu khaldamay ama si kaluu iigu khaldamay. Markaa jaahilnimadiisaas ayaa waxay ii faa'iideysay inaan khuluquljahli ka fogaada. Markaa dabeecadda jahlinimada inaan ka foga, waa nebi Ilaahay isagu oo min ulilcazmi, isagu dabcan arrimahan waa ka fog yahay, waana ka dhowray Eebba subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa looga jeedaa ambiyadu markay arrimo caynkaas u sheegayaan ummadaha waa in lagaga daydo, lagaga daydo weeyaan, waxa ay sheegeen lagaga daydo. Marka ayuha alikhwatu alkiraam, dabciga wanaagsan sidaas ayaa waxa weeyaan qofku au ku garan karaa meelaha naftiisa naqsi au kaga jira, au garan karaa. Waxyaabuhu ku garan karana waa naga sheegnay nafta in la bedeli karo oo dabeecadaha xun laga bedeli karo oo dabeecada wanaagsan la ogoleysiin karo, ayagana waa naga sheegnay. Akhlaaqda wanaagsan waxay tahay iyo fadliga ay leedahay na waan ka tilmaanay. Waxaana sheegnay markaas inuu cashirkani yahay hordhac aan doonaynay maanta in akhlaaqda aan bal waxoogaa guudmar ah oo muxuu ahaay madkhal amase waxa weeyaan muqadimo ama hordhaca aan ugu samayno mawduuca aan geli doono oo ah ama baabka aan ka sheekayn doono oo ah baabul akhlaaq, oo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dadka muslimiinta aad moodo inay aad iyo aad u halladaadiyeen ama ay u dhayalsadeen waayada dambe. Sidaa darteed baa aad u arkaysaa inay dadku yidhaahdeen ha akhlaaqdii muslimiinta ay leeyihiin, muslimiintiina ma jirto. Yani kolkay non muslims ama ay ka hadlayaan dadyaga kale ka hadlayaan ayaa akhlaaqdii qofka muslimka laga rabay halkan ay taallaa, kan mana lagama hayo, saas aad u maqashaan. Marka waa dad yani Ilaahay subxaana watacaala diintiisii waxay ahayd dhinac intay iska dhigeen dadka muslimiintii in badanoo kamid ihi ku dhaqankeeda ay iska dhigeen iyo akhlaaqiyaadkeeda ay iska dhigeen ayaa waxa weeyaan ay meelo kale wax ka raadiyeen. Markaasaa waxa weeyaan ay dib u dhacan iyo nidaam xumadan iyo dib u socodnimadan iyo waxyaabahan faraha badan ee aad ku diideyso dadka muslimiinta aad ku arkaysaa. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu ayaa la yidhi, horay loo yidhi. Oo shaacirkaas markuu leeyahay ummaduhu wax kalaba maaha, waa dabeecadda. Fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu, dabeecad haddii ay tegto dabeecadda wanaagsan haddii ay ka tegto, dabeecad wanaagsan haddii laga waayo, iyaguna ma jirayaan, waxba ma ahaanayaan, nothing, wax ma ahaanayaan. Saa darteed bay dadka muslimiinta in badanoo ka mid ihi ama yani meel walbood aragto, dhinac walbood eegta, ay dee iskaga yihiin waxaad arkaysid ama xaaladda aad arkaysid ugu nool yihiin. In badanoo ka mid ihina waxaa laga yaaba waxyaabo yaroo qushuur ah oo meelo yar yar inay muxuu aha ku dhegdhegaan oo aynan muxuu ahaay jawharka islaamka oo ay shucbad weyn iyo meel weyn ka tahay akhlaaqdu ay ka tahay ay aad iyo aad u dhayalsadaan oo waxyaabo yar yar oo aanan muxuu ahaayey aanan horow wadaynina ay wax xaggooda wax weyn ay ka ahaataa. Marka run ahaantii abwaabta mawduuca ayaan ugu tegi doonaa oo dee lagaga warrami doonaa haddii Alla kuu roon yahay mawaadiicda ama tobikyaasha aan kaga hadli doono ee mawduucani uu ka kooban yahay ama baabkani uu ka kooban yahay, oo ay ka mid tahay runtu ka mid tahay, dhowrsoonidu ka mid tahay, waxbixintu ay ka mid tahay, xishoodka iyo xayaagu uu ka mid yahay, cadaaladda iyo samafalku ay ka mid tahay, iyo qaar badan oo kale ay ka mid yihiin, tawaaduca iyo muxuu ahay kibir la'aantu ay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo fara badan mid walba meeshiisaan ugu tegi doonaa, si koobanna uga warrami doonaa haddii.
Ilaah idhaahdo. Dan markaas mawduuca aan gogoldhigga usii samaysanayno oo ah mucaamalaadka ayaan mawduuca dabadii haddii Ilaahay idhaahdo dee dabcan u tegi doonaa, oo qofkii oo silaaxul akhlaaq ku dhisan ayaa mucaamalo wanaagsan inuu sameeyo oo ummadaha ula dhaqmo aan ka rabnaa. Halkaasaana insha Allah au noqon doonaa meesha aan usii soconno kitaabka aan dee ka gaari doono haddii Ilahay idhaahdo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.